Bonsoir, bonsoir.
Fox baa igu jira, soo maaha? Shufu.
Hadda waa good, saas ahawde.
Dee weli caadi ma ihi.
Saan dhede saan.
Sug.
Sidii hore ku daadiyey.
Weli waan dhalaalayaa, waan is aqaanaa anigu ye. Laydhka miska damiyaa?
Saan dhade.
Laydhka miska damiyaa?
Ah, this is very good. Gaaladu waxay dhahdaa the best of the tiyaa fiicnid kusoo celi hadda. Saanaa fiican. Anaa kaa wallahi.
Ma hubtaa?
Si qurux badan weliba. Saan gudaa.
Balaayaan u ekahee.
Arrin gabdheed ma gali karnee, gabdhaha waxaa iska aaminsanay waa suumaa soo gali karta haddaa rabtid macal. Waa haddaa rabtid le. Anu aad baan kugu fiicanahay, maasha Allah. Horta midaan ku yar sheekeena kaaga sheekeynaa. Maalintii ugu horreysay ee sheekooyinkaaga dadku yara ma maqleen. Dad badanaa igu dhahay markaa.
Aan ku ammaanay, sug. Ammaan baan waday, afkaadi goosatee.
Ma aamus.
You are waxaad tahay best YouTuber aan weligaa arkay. Ku soco.
Socodday aga.
Mee been sheegeed, eeg, shuf, dad badan baa hadda i fiirsanaya, hortooda waxaan ka dhahayaa best YouTuber inaad aniga ii tahay.
Xabaddaas le miyaa?
Maxaa best baan ku dhahay? Maxaa YouTuberintu waa imisa kumanaan ku weeyaane.
Waan fahansanaya, waxaan ka waday inaa sii wadaysaa u maleynaya waxyaabo kalena ay sheegeysay. Xabaddaas le miyaa ku dhahay marka?
Intaasaa kaa badan.
Aad u mahadsan tahay 100%. Marka sheekada waa ka sheekeyn karaa ma hadda? Maalintii ugu horreysay ee sheekooyinkaaga la maqlay dad baa igu dhahay intay soo waceen, niyow gabadhan waxay u hadlaysaa waagii ugu horreysay YouTube-ka soo gashay qaabkii aad u hadli jirtay, isku lahjad baa tihiin, waan hubaa ama waa reer Jigjiga ama adu meelaan Hargeysa agteeda ka timid.
Ani xataa kommentiyada waa ku arkay.
Waa ku aragtay waxaa soo maaha?
Mm.
Sax. Markaan rabo inaan lahjadeydii hore dib u eego, fiidiyoyaashaada la daawanaa, sababtoo ani dee lahjada iminka kuma hadlo. Anu iminka waxaan noqday mushakal, macnaha Somaliland in baan kaga hadlaa, Soomaaliya in macnaha waxaan noqday qof marmarka qaarkood aga dhaha, marmarka qaarkoodna bow dhaha, marmarka qaarkoodna waxaan ku idhi dhaha, marmarka qaarkoodna waxaan kaa idhi.
Bay aynat baad noqotay.
Yaa ku caynaya?
Cidayma caynayso, bay aynat baad noqotay baan ku yiri, mushakal yacni.
Afxabashood ku hadlaysaa, anu dee afxabash iskuma ficin mogta horta.
Bay aynat xabash miyo awal?
Bayacaynad canjeera la dhahaa oo isku jirjirta dee bayacaynad ma.
Ah, dee Soomaali xitaa waa ku dhahnaa. Anyhow, maxaan kaasoo dhex galay awal?
Horta lifekan waxaan usoo galnay dadka maanaa u sheegay mise anaa u sheegay?
Sheeg.
Anaa u sheegay miya? Okay. Horta intaan dadka intaan la hadlin adaa kula yar hadlaa. Waa wax aan caadi ku odhan kari lahaa anoo kula hadlaya iyo waxaan live ka odhan karaba. Social mediaha weligaa yuu comment ku maamulin. Tusaale ahaan imikadan aan anigu live ku jiro, qof baa wax ka soo qoraya, ma inaan commentigaa eego maaha, ee waa inaan shaashadda eego, shaashadda kore intan aan anagu iska dhex arkayna, ma aragtaa? Intaasaa muhiima hadda. Macnaha dadku yaynu ku maamulin, haddii ay dadku maamulaan dhiiqadaas ka badanaysaa. Marka hadda muhiimadda aan usoo galna livekan waxa weeyaan su'aalo badanaa ku hayaa. Macnaha dad baa kaa soo hadlay in a positive way, in a negative way oo lagaga soo hadlay, macnaha labadaasba.
Wax badan weliba haa.
Ha, noloshaada caadigaana dad baana garanayn, macnaha waxyaaba badan dadku isweydiiyaan baa jira oo ay hadday macnaha ku arki lahaayeen ama ay real life kula kulmi lahaayeen ay ku weydiin lahaayeen. Marka waxaasoo dhan aan kugu dhex weydiinaa meeshan. Hana ilaawin, life baad ku jirtaa, iska warhay. Okay, waxaan life waay. Intaa ma maqlaysi? Intaa ma maqlaysi dambe?
Xoogaa yar codkaagu googo'ay. Xoogaa yar codkaagu googo'ay.
Waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay su'aalaha markaad ka jawaabaysid ha ilaawin life baad ku jirtaa. Okay, su'aalaha macnaha waa inaa u fikirtaa marka su'aal lagu weydiiyo.
Haye waaye, wixii dhiiqaana ha iska qaataan.
May, dhiiqa ma jirayso haddaa aad u fikirtid, dhiiqa ma jirayso, ha degdeg ilaade. Okay, horta su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, Qalbi, magacaaga saxda miya oo hooyada aabaa kula baxeen? Macnaha markii aad dhalatay ma waxaa lagu dhahay Qalbi mise magac kaad leedahay?
Magacaygu waa Qalbi un.
Macnaha iskoolka imika imtixaanka Qalbi baa ku geli jirtay, Qalbiyey ala dhihi jiro, waa soo kacay miya?
Weligeyba haa.
Okay, magacaas anigu igu cusub yahay, macnaha hore uma maqli jirin. Diyaar waa.
Waa magacayga wey, wallah.
Okay, qofka ibnu aadamka waxaa jira dad badan oo suga inta uu qalad galayo. Macnaha inta hore waa lagu daawanaa, comment laguma soo qorayo, laguma soo caynayo, wax laguma soo darsanayo, laakiin waxaa lagu sugi inta aad qaladka gelaysid. Macnaha waxaa la eegani xilliga aad dhiiqada ku dhex jirtid. Marka dadkaasi macnaha keligaa uun kuma fiirsadaan, dadka social media ku jiro dhan ba u fiirsadaan. Dadka maxaa ka odhan lahaado?
Wallahi dadka waxaan ka oran lahaa, awal shay bani aadam baa la wada yahay, okay, maqaldamana waa ilaahayun. Qofna wuxuunan ahayna ka aamintid waa qalad. Qofka ma taqaanid, ma ogtahay xaqiiqadiisa. Ani waxaa laga yaabaa inaan laba shaqsi ahay, yani caadi ahaantana inaan qof kale ahay, idinka hortiisana inaan qof ahay. Fa waa inaad aamintaan inaan isbedeli karo, inaan bini aadan ho qalad iga dhici karo. Qofka lama juuj gareeyo adigoon garanaynin wuxuu yahay. Hal shay ood ku aragtay inaad maaragtay ku dhaliilaysid wax fiican maaha.
Sax, si fiican baan kuu fahmay. Taas malaha su-aal kale ku imaan doontaa, waa noo sii sharixi doontaa. Mid aan anigu isweydiiyey oo dad badan isweydiiyeen baa jirta. Dadka badanaa soo tahriibay ma jeclo in la ogaado inay soo tahriibeen macal dadka qaari. Dadka qaarna macnaha wayba ka xanaaqaanba waa soo tahriibay, macnaha waxaa iska dhigaan si walaahi caadiya ama dad meesha ku dhasho oo kale iska dhigaan. Marka adu maxaad ku jeclaysatay dadku waxay qarinayeen inaad banaanka keentid? Weli lama arkin moogta qof saan u sheekaynayo oo wax walba kala qaadqaadaya. Marka adigu maxaad ku jeclaysatay inaad hal hal noogu kala qaadqaado noloshii aad soo martay oo dhan, adoo weliba ku faraxsan?
Waxaa ku keenay awal shay tahriibku hadduu wax noo cusub yahay, laga yaabaa inaan ka dhaco aniguna sida dadka qaar aan sameeyo, oon dhahoba halkan baan ku dhashay amba diyaarad baan ku imi inaan dhaho waa awooday hadduu wax cusub yahay. Laakiin tahriib